Hadda inta badan xildhibaanadii shopping ay doonteen oo wadankaba ma joogo markii la doortay, yani Nairobi iyo Imaaraadka iyo maaragtay Turkiya dhooban yihiin ayagoo labiska iska soo bedelaya.
Haye. Haye. Haye.
Marka maalgashiyaa lagu sameeyey, nin maalgashi lagu sameeyey wax adigaa ka sugaysa ii sheeg.
Haye.
Baarlamaanka xubno cusub ay soo galaan oo number intaas la eg ay soo galaan, aniga wax dhiba uma arko.
Mhm.
Laakiin culaysku meeshuu ka jira waxa waaye, horta dadkani si qaab oo sharciga ma lagu soo doortay oo ma ku yimaadeen? Yani qaab sharciga markaan leenahay, aragtida dadku waa ku kala duwan yihiin, laakiin habraacii la dejiyey oo xildhibaanada in lagu soo doorto sanadkan, qaabka sharciga hadda intaasaa waxay u tahay definition ma lagu soo doortay. Marka haddii qofka musuq maasuq lagu soo doortay, waxay la tahay waxa probability-ga ah inuu weli musuqiisii wado waa aad u xoog badan tahay. Marka dooddu ma aha inuu cusub yahay. Cusaybku wuxuu keenaa dood kale oo aan ahayn soo gelitaanka, oo waxa waaye haddaad maanta PhD tahay oo medical doctor tahay ee baarlamaan lagu hor fariisiiyo, micnaheedu ma aha baarlamaan wixii looga shaqay lahay inta badan shaqadeediyaa taqaanaa. Waa sax, waa la dhihi karaa qofka aqoonta leh wuxuu ka fiican yahay qofka jaahilka ah, waa caddahay taas. Laakiin qof aqoon leh oo aan khibrad lahayn haddii baarlamaan la geeyo, sida ummad loo hago ama loo maamulo ama sharci loo dejiyo, waxaan is leeyahay 90% takhasus inay siyaasad ka shaqeeyaan ama ay baarlamaan ka shaqeeyaan ma laha. Aragtidana waxa waaye caalamka waxaa ka jirto waxaa la yidhaahdaa qofku xirfad kasta ha lahaadee, mar hadduu halkaas yimaado xaqu uu leeyahay, marba haddii la soo doortay yani lama question garay karo oo lama dhihi karo waayo uu u yimid xildhibaanka. Aragti kalena waxay leedahay qofkaani meesha loo dirsanayo, dadka u dirsanaya waa inay u soo doortaan qof ku habboon. Marka qofkaani horta ma ku habboonaay in xilkan iyo mas'uuliyaddan loo dhiibo oo qaran dhan mas'uuliyaddiisa asaga loo dhiibo? Qof aan khibraddiisu aada u yar tahay, laga yaabo inta badan aqoontoodu ay aada u yar tahay. Sharci dejintu waa cilmi cilmiyada ugu adag ka mida, yani maamulka. La xisaabtanka dowladdu waa cilmi cilmiyada ugu adag ka mid ah. Waxaa la rabaa qofka aad kontrooleyso ama aad maaragtay kormeerka ku samaynayso ama aad korjoogtada ku samaynayso inay tahay qof aad adigu aad ama isku aqoontihiin ama aad ka aqoon sarreyso. Laakiin haddaad nin aad adigu arday u tahay aad tiraahdo waxbaan kaa kontroolaya, maba fahmaysid ba, laysma fahmayo. Marka dadkan cusub dhinacna waxay haystaan yani xuquuqdii muwaadinimada oo in baarlamaan loo doorto cid u diidi karta lama arko. Dhinacna yani ma laga fiirsaday dadkii aan mas'uuliyadda qaranka dhan hadda sida saaxiibkay sheegay waxay mas'uuliyaddii siyaasaddii aan ugu kor dunto yiri. Mar kasta marka qof cusub oo fresh ahoo maaragtay cusub oon siyaasadda wax khibrad u lahayn oo yani aan masaalixda caamka yani wax haba yaraatee yani inuu meelow shaqo u doonto kale ay la tahay oo dan shaqo iyo raashin iyo hunguri iyo dhaqaale iyo shilin iyo magac iyo xayeysi waxyaabahaas yararka ah ee ummad maslaxadeeda inuu difaaco ama sahmiyo qof laga rabo ma yahay. Marka ani waxay ila tahay kow horta marka koowaad waa in si fiican loo qaadaa dhigaa dadkaas khibradaha aqooneed ay leeyihiin.
Arrintan ku saabsan heshiiskii la galay iyo habraaci la sameeyey ma lagu soo doortay? Habraaca iyo heshiiska waxaa galay dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha. Dowlad goboleedyada madaxdu ayaga gacanta ku hayay doorashada baarlamaanka, ama aqal sare ha ahaato ama aqalka hoose ha ahaato. Haddii ayagu heshiis galeen haddana ay buriyeen oo ay wax kale ku dhaqmeen, eedda xaggee u jeedinayna?
Maya, fiiri, eedda maamulkaa inta badan iska leh, laakiin haddii ka waran adiga xitaa imtixaan intaad gasho, imtixaankii macallinku kuu qisho, in imtixaankii lagu qishay oo ardayga imtixaanka loo qisho ay tahay ma kaa harayso, waa kula socotaa.
Mm. Mm.
Sababto meritadii wixii la rabay inuu qofkani shaqadan imtixaanka natiijadan istaahilo oo uu shaqaystay iyo inuusan shaqaysanaynin.
Mm.
Fiiri, isagoon xitaa hal habeen ku fakerin in xildhibaanaa la kulmay, wuxuu ugu yidhi habeen anuun ku fakerin inaan xildhibaan noqdo ayaa iyadoo la raadinayo hebel hebel waa lagu wacayaa madaxtooyada maamul goboleed hebel imaw laygu yidhi.
Mhm. Waa gartay.
Waxaa laygula heshiiyey wixii aan rabay oo su'aalaha lay weydiiyey, su'aalihii markiis lagu qancayna waxaa la yidhi xildhibaanaan kaa dhigaynaa, intaasoo kunoo lacagana waa tanaa.
Intaas waxa waaye nabadoon sii, intaas maaragtay ergada sii, intaas registration ku samayso, intaasna pocket money ka dhigo inta aad ku yani mushaarkaaga kaa bilaabanayo. Yani waa ninkii intaas lagu sameeyaa ii sheegay maanaa. Marka waa badeeco suuqa taalo, neef xoolaha suuqa xoolaha aad ka soo iibsanayso oo kale ayuu xildhibaankii noqday. Marka ujeeddada laga leeyahay intaas loo sameynaana waa ninka anigu aan rabo kursiga madaxweynaha inuu ku fadhiisto, hala ii keeno oo yani intaasaa lagaa rabaa. Barbaskooga waxa waaye ninkaas inaad kursiga keentid, isla markaasna wax kastoo sharciga inuu dardaro adiguna aad ku taageertid, gar iyo gardarraba aad ku taageertid. Marka ninkaasi goormuu ka fekeraa?
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.